Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo madaxweynaha Somaliland u magacaabay xilka gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa ka dareen celiyey xilkaasi loo magacaabay. Gudoomiyaha gobolka Sanaag waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay xilkaasi uu u gartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baan ugu faraxsanahay, raallina waan ka ahay, waan aqbalay. Gobolka Sanaag waa gobollada ugu muhiimsan Somaliland, waa gobolka ugu ballaaran dhul ahaan, 40% baaba la yidhaha waa gobolka Sanaag ayuu dalka ka yahay. Marka aad baan ugu kalsoonahay kuna faraxsanahay.
Barasaabka gobolka Sanaag waxaa kale oo uu ka hadlay barasaabnimadii hore ee uu iska xasilay iyo barasaabkan cusub ee loo magacaabay.
Waxa weeye xilligaas waa xilli campaign, waxaanan jeclaa inaan campaignka u furo bannaanaado oo aan campaignka galo. Dowlad iska dabayaaqaana way ahayd. Maanta se laakiin waa dowlad cusub, jaanqaad cusub iyo gobol raalligeliyey, intaba way isugu kay biireen, waana laygala tashaday berigii horese, lakiin cid waxba ima weydiin, taasaana keentay diidmadeeda.
Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, gudoomiyaha gobolka Sanaag, waxa uu soo jeediyey bulshada gobolkaasi Sanaag in ay kula shaqeeyaan midnimo iyo wadajir.
Gobolka horta waa dee gobolkii awowyadeen, asal ahaan waa gobolkaynu ka soo jeedno. Anigana gobol igu cusub mahe, 84-kii iyo 83-kiiba waan tegey Sanaag. Dadkeeda, aqoon-yahankeeda, odayaasheeda intaba aad baanu aqaanaa, aad baanu isugu wanaagsannahay. Waa gobol aan isleeyahay wax badan baad ka qaban kartaa wixii ka jiraba. Waxaanu soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag kalsooni iyo midnimo ayaanu soo jeedinayaa, taasaa horumarkeenu ku xidhan yahay.